بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وحبيبه ومصطفاه صلى الله عليه وآله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Suuratu Lmudathir waa suura makiya, aayaadkeeduna waa 56 aayadood. Waa suuraddii 74aad ee Qur'aanka Kariimka tirsigiisa. Suuratu Mudathir waxay ka mid tahay suuradihii ugu horreeyey ee soo degay. Waxaa ka horreeyey uun Suuratu Iqra', iyada iyo Musamil waa isku mowduuc. Musamilna waxay ka hadlaysaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu isdhuudhuujiyo oo salaatuleylka uu ku dadaalo. Intaan salaadda la farad yeelin bay ahayd. Marka salaatuleylkaa ku farad ahaa, sida culimmadu ay u badan yihiin, oo lagu farad yeelay markii hore. Markii dambena waa tii markaas laga fududeeyey, bacdamaa la yidhi hameenka niskii ama huludkii ama hulutaankii tuko, adiga iyo cidda macaaga ah oo saxaabadaada ah tukada. Markii dambena suuradda aakhirkeedaa looga fududeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlay: ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min huluthay leyli wa nisfa wa hulutha wa daa'ifatu min aladiina macak, ilaa aakhiri alaayaat. Mudathirna iyana waxay ka hadlaysaa mar labaad inuu nebigu isdhuudhuujiyo, guntiga dhiisha isaga dhigo yacni, oo uu dadka diinta gaarsiiyo. Qum fa andir warabbaka fakabbir wa hiyaabaka fadahir. Labadaas suuradood baa sidaasay isugu xiran yihiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyigii u horreeyey wuxuu ku soo degay isaga oo qaaru Xiraa ku jira, oo malagu u yimi uu yidhi, wuu i ceejiyey, iqra' buu yidhi, ma ana biqaari baan idhi. Wuu i ceejiyey ilaa khatar aan galay. Markaasuu isii daayey, iqra buu yidhi, waa i ceejiyey, anugu wax ma akhriyo baan idhi. Kabacdina wuu isii daayey, haddana wuu i ceejiyey. Markii saddexaad anugu wax ma akhriyo baan idhi markuu yidhi iqra. Kabacdina nebigu waatuu Jibriil sii daayey, wuxuuna ku akhriyey shanta aayadood u horraysa: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakramu aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Waa aayadihii u horreeyey oo soo degay, sida Bukhaari iyo Muslim iyo kayrkoodba ay warinayaan, Caaisha laga warinayo radia allahu canha iyo saxaabo fara badan laga warinayo, kuwaasay ahayd. Markaa ka bacdi xoogay waa la kala gooyey waxyigii, fatratulwaxyi ilaa muddo ama hal sana ah ama maaragtay 6 bilooda ama muddo uun ayaa la kala gooyey, ay isku khilaafeen macnaha culummadu ayaa fataral waxyu, waxyigii baa kala go'ay. Ka bacdi markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin soo baxay, qaaruxiruu soo aaday. Isagoo qaaruxiro agteeda maraya iyo wuxuu maqlay isagoo yaa Muxamed la leeyahay korkiisa. Xagguu eegay, midig ma laha, bidix buu eegay, cidna ma laha, horuu eegay, cid ma leh, gadaal buu eegay, cid ma leh. Yaa Muxamed, anta rasuulullah baa yeeraysa. Markaas uu yaabay buu markii dambe kor fiiriyey, mise wuxuu arkay malaggii oo suuro bini aadan lahoo halkaas samada ah ka muuqda. Markaasuu yidhi: yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha almudathir. Wuu soo cararay isagu markuu malaggii arkay ayuu soo cararay, xaafadduu soo aaday, intuu naxay go' igu duuduubuu yidhi, waa la duuduubay. Markaa ka bacdi baa Ilaahay la hadlay: yaa ayuha almudathir. Mutadathir bay ahayd oo ta'diya daalka laysku idqaamay, shid baa la saaray daalka, ilaa ta'dii baa meesha ku jirtee. Yaa ayuha almudathiru, midka isduuduubayow, qum istaag. Isduuduubid meesha ma taallo, shaqaa kuu taalle, qum istaag, fa andir, u dig gaalada shirkiga ay ku dhex jiraan ka dig wey. Wa rabbaka, rabbigaa, fakabbir, weyne, wa hiyaabaka, dharkaaga, fadahir, nadiifa oo dahiri, waarujza, awthaanta iyo shirkiga, fahjur, ka dheerow. Walaa tamnun, ha galladaysan waxa aad bixinayso oo ha ku galladaysan, tastakhiru, xaal aad tahay mid badsanaya oo badsi dalbaya waxaad bixinayso, saa ha u bixin wey. Walirabbika, rabbigaa, fasbir, u sabir. Fa idaa nuqira, haddii la afuufo, fi naaquuri, buunkii dhexdiisii haddii la afuufo, fadaalika, wakhtigaas isagoo la afuufay, yowmaidin, maalinkaasi la afuufay, yowmun, maalin weeye, casiirun, oo ku culus gaalada.
Gaalada ku adag oo ku culus, mu'miniintase u fudud, nowcan maa u fudud iyaga. Cala alkaafiriina gaalada ku culus. Fadaalika kaasi yowmaidin maalintaas yowmun casiirun waa maalin ku adag oo ku culus cala alkaafiriina gaalada, hayru yasiirin mid u fududna aan ahayn. Laakiin mu'miniinta Ilaahay ninkuu u fududeeyo waa u fudud yahay. Ilaahay markaa wuxuu ku bilaabay yaa ayuhalmuddathiru, midkaan isduuduubayow. Nebigoo isduuduubay baa la leeyahay isduuduubid kuuma taalle, qum istaag, fa andir dig, wa rabbaka rabbigaaga fakabbir weynee, rabbigaaga weynee oo shirkiga mushrikiintu ay samaynayaan oo cibaadada ay la wadaajinayaan ka weynee adiga. Allah waaxid weeye. Wa hiyaabaka dharkaaga fadahir dahiro oo najaasada ka dahiro wey. Ama ma ahee wa hiyaabaka fadahir culammada qaar waxay ku fasireen dharkaaga kor u qaado, dhulka ha xaabinoo, leanno Quraysh baa waxay ahaayeen kibirka intuu ka batay bay dharkooda dhulka jiidi jireen. Marka najaaso iyo wax walba iyo qashin baa qabsan jiray dharka. Marka nebiga waxaa la leeyahay wa hiyaabaka fadahir, dharkaaga dahiroo kor u qaado oo najaasada iyo wasakhda kor uga qaado. Ama qowlka hore aan maray, wa hiyaabaka fadahir, dharkaaga dahiro oo nadiifi oo ku tuko macnaha. Waarujza awthaanta iyo asnaamta fahjur ka dheerow. Awthaantii ay qoomkiisu caabudayeen ree Maka ayaa la leeyahay fahjur ka dheerow. Walaa tamnun ha galladaysan waxa aad bixinayso, tastakhiru xaal aad tahay mid badsi dalbaya oo intii aad bixisay in ka badan adoo dalbaya. Walirabbika Rabbiga fasbir u sabir. Qum fa andirtaa lagu bilaabay. Marka qofku uu qoomkiisa u digo ama rasuul walba oo ummaddiisa u digay oo dacwada ugu yeedhay iyo tawxiidka oo quranka iyo awthaanta ka taga yidhi, rasuul kastaba imtixaan bay ku noqdeenoo dhibaato ayay u geysteen, wa dhibaato u geysteen. Marka aduguna walirabbika Rabbigaa daraaddi fasbir u sabir wey. Faidaa nuqira fi naaquuri, qiyaamadii wey dhicitaankeedii. Faidaa goortii nuqira la afuufo fi naaquuri buunkii dhexdiisii oo malaku Israafiil uu afuufo, fadaalika wakhtigaa waa nafkhada labaad weeye. Marka ay soo baxayaan makhluuqaadka oo dhan bannaanka u soo baxayaan oo xisaabta la furayo iyo maaragtay mawaasiinta iyo dadka la xisaabinayo. Faidaa nuqira markii la afuufo fi naaquuri buunka marka la afuufo, nafkhada labaad wey, afuufidda labaad. Fadaalika wakhtigaasi yowmaidin maalintaas yowmun maalin weeye casiirun ku adag oo ku culus cala alkaafiriina gaalada, hayru yasiirin mid u fudud kayrkeeda. Gaalada uma fududa wey, laakiin muslimiinta nowcan maa waa u fududahayoo Ilaahay dee qofku u fududeeyo fudayd buu markaa helaya. Nebiguna wuxuu ku ducaysan jiray sala allahu calayh wasalam, allahuma xaasibnii xisaaban yasiiran, Ilaahu xisaab sahlan Ilaahayow xisaab. Marka mu'miniinta waa yusri iyo yasiir ayay u tahay maaragta. Darnii waman khalaqtu waxiidan wajacaltu lahu maala mamduudan wabaniina shuhuudan wamahadtu lahu tamhiidan uma yadmacu an aziid kala inahu kaana liaayaatina caniidan sauriqhu sacuudan, ilaa aayadahaas laga gaaro lawaaxatun lilbashar. Waxay ka hadlaysaa, inkastoo ay caam tahay oo gaal kasta oo mucaanida oo diinta islaamka la diriiray iyo nebiga ama xaqdiida oo caniida ay wada khusayso, haddana aayadahani waxay ku soo degeen bay culammada tafsiirku leeyihiin, culamaa'u saxaaba wataabiciin ilaa culammada maanta joogta waxay leeyihiin maaragtay Waliid binu Muqiiray ku soo degtay, Waliid binu Muqiira ayay ku soo degtay bay leeyihiin. Darnii ii dhaaf aniga iyo waman midka khalaqtu aan uumay waxiidan isagoo keligii, midka keligii aan uumay anigu oo cidna aysa igala qayb qaadan uunkiisa, keligiina ahaa markii aan uumay oo hooyadii uu ka soo baxay, maal isagoon wadan, isagoon maaragtay xoolo wadan, isaga oo miskiina oo yaroo muluqah, yaa midkaan hooyada calooshiisa ka soo saaro anugu aan uumay kaa isu kaaya daaweeye. Darni aniga ii dhaaf waman midka khalaqtu aan uumay waxiidan isagoo keligii ah, isagoo keligii ah la uumay. Hadda markuu maal helay oo xoolo helay oo oolaad helay Oo afarta maal adduunyaale gacanta uu ku dhigay ayuu kibrayo, canaad buu ku bilaabay diinta Islaamka iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mucaarada oo Ilaahay mucaaradayo. Marka Alla wuxuu yidhi: wajacaltu aan u yeelay man khalaqtu midkaan uumay waxiidan keliga aan uumay, wajacaltu aan u yeelay lahu isaga maalan maal mamduudan oo waasica, maal fara badan baan u yeelay, wa baniina shuhuudan wiilal goobjoogaan u yeelay, mar kastaba soo xaadira meesha uu isagu markaas uu fadhiyo ka talinayo. Wamahadtu aan u goglay lahu isaga tamhiidan gogol oo meel walba uu tago laga soo dhowaynayo oo Quraysh isagu oday u ahoo gogosha loo dhigayo. Uma yadmacu dabadeed damcaya an asiida inaan u sii siyaadiyo, isagoo kibirkaas iyo canaadkaas iyo la dagaalanka aayaadka iyo nebiga qaba oo ku socda waddadaas, haddana sii damcaya inaan u sii siyaadiyo, kaasii aniga isu kaayadaa, kaasii aniga. Ilaahay marka waa u goodiya addoonkaas. Haddii ruux Ilaahay u goodiya waa u dhammaatay. Isu kaayadaa baa Ilaahay leeyahay. Soo ma arkaysa haddii qof maanta bani aadam uu ku yidhaahdo hebel iyo aniga isu kaayadaa, ta ku dhacda wuu arki doonaaye. Yaa waxaa laga yaabaa qofka saa la yidhi inuu mar walba hareeraha eegoo baqo oo yidhaah war ninkii waa kugu soo maqan yahay. Nin Ilaahay ku maqan yahay ka warran marka. Darnii aniga iidaa waman midka khalaqtu aan uumay waxiidan isagoo keligii ah, wa jacaltu aan u yeelay lahu isaga maala maal baan siiyey mamduudan oo waasaca, wa baniina wiilal baan siiyey shuhuudan oo macnaha goobjooga, ilaa 10 wiil, ilaa waxaa la odhanaya ilaa 15 wiil bay u dhaxeeyeen wiilasha, wiilal badan oo maaragtay isa soo wada gaaray oo xoog ay isku soo wada gaareen oo goob kastuu fadhiyo dhinacyada ka fadhiya. Wamahadtu aan u goglay lahu isaga tamhiidan gogol, macnaha noloshii adduunka oo dhan yacnii haysta oo yacnii meel walba laga soo dhowaynayo. Uma yadmacu dabadeed sii damcaya an asiida inaan u sii siyaadiyo sii damcaya. Yaa kalla loo siyaadin maayo, kallaa ka jooge loo siyaadin maaye, ziyaada waa uga dhammaatay. Innahu isagu kaana wuxuu ahaa liaayaatinaa aayaadkeenna caniidan mid canaada oo diida. Aayaadka Ilaahay buu diiday oo canaaday, inuu rumeeyana waa diiday, inuu faraha ka qaado dadka kale ha rumeeyeene oo dacwadu ay socotana waa diido, waa hor istaagay. Saurhiquhu sacuudan, Ilaahay waa kan marka wuxuu ugu goodiya waa kan. Saurhiquhu waxaan ku qasbi doonaa sacuudan cadaab la fuulayo, buur ka mida buuraha naarta jahannama ku dhex taal oo sibsiba oo dheer baa jirta, taasaa fuul la odhanayaa. Fuul markuu calacalaha iyo lowyaha saaro iyo lugahana way la tegaysaa oo way maaragtay baabi'inaysaa wey. Saurhiquhu waxaan ku qasbi doonaa ama u baahin doonaa sacuudan inuu fuulo buurtaas jahannamo dhexdeeda ku taal. Marka qur-aanku marka dhegaystay, markuu qur-aankoo nebigu akhriyaya dhegaystay, yuu xoogay qur-aankii ku khushuucay, ila luqa alcarabiya way yaqaaneen. Markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi inna calayhi la dalaawa, korkiisu waa subkan yahay, wa inna taxtahu la muqdiq, hoostiisuna waa mid mahiigaana buu yidhi. Wa innahu yacluu, isagaa kor noqon doona qur'aankan, walaa yuclaa calayhi, lagama kor noqon doono. Fa huwa alxaqu laysa bilhasli, xaq weeya, dheeldheel ma aha. Waxaad sheegaysaan oo leedihiin Maxamed baan been abuurtay iyo waxaa ma jirto, xaq weeye. Sidaas iyo ammaan weyn buu la galay qur'aankii. Markay maqleen marka kufaaru Quraysh waa tashadeen, waxay yidhaha wareedha ninkii ninkii la odhan jiray Waliid binu Muqiira oo cidda ninka ay taladeedu ka go'da ahaa, ninkii isaga ahaa Moxamed buu rumeeyey. Marka see yeellaa hadduu rumeeyo dhammaanba Quraysh oo dhan waa rumaynaysaa. Quraysh hadday rumaysana oo Maxamed raacdana, Carab oo dhanina waa raacaysaa, leannahu mar walba Carabta kale waxay odhanayeen hadduu qabiilkiisa Moxamed uu ka adkaado, hadda maxaa inoo yaal, rasuul xaqa weeye, waa raacaynaa. Marka iyagaa marka lagu tijaabinayo lalahaa ninkaa naga kaafiya ee Maxamed iyo waxaa la isu daayaa saxaabadiisa iyo Quraysh yaa la isu daayay. Marka ninkaani mar hadduu rumeeyey yidhaahdeen, dee arrintuu taladu gacanteenna waa ka baxaysaa, Quraysh oo dhan iyo Alcaalam alcarabi oo dhanna isagaa la wareegi doona. Marka ninkaa aan qabanno, Waliid binu Muqiira aan qabanno, yuu rumayn. Abujahl baa wuxuu yidhi aniga igu daaye. Abujahl iyo nin kale, Ubay ibnu Khalaf inuu ahaa aan filayo, ayaa yidhi annaga nagu daaya ninkaas. Ubay ibnu Khalaf munaafiqa haadihi lumma baa nebigu yidhi, munaafiqa ummadda. Abujahlna isaguna waa aragtay, waa cadowga ugu weyn oo ummadda iyo diinta. Markaasaa Abulaha waxa u tegey Abujahal oo madaxa laalaadinaya. Allah, waxaan maanta maqlay miyaa? Waxaan maanta maqlay inaad hambadii Moxamed iyo Ibnu Abi Quxaafa, Abubakar, aad maaragtay hambahambaysanayso. Ninkaagi Quraysh uguna maal badnaa uguna sharaf badnaa, hambadoodii baa soo raadsataa la yidhi. Quraysh halkaasay fadhidaayo aday ku sugaysaayo, waxay rabtaa inay xoolo kuu ururiso, kuu qaaraanto. Maanaha Quraysh markaasuu anafadiisii buu kiciyey, ma ogtahay qof walba meel baa laga maraay. Anafadiisii iyo ficiladiisii buu kiciyey. Marka odaygu waa xanaaqay. Marka maanaha Qurayshi xoolo ii ururinaysaa buu yidhi, maanta la ii qaaraamaya, anaaba ugu xoolo badane, anaana ugu maaragtay sharaf badane. Kaasuu yidhi haddee saasay ku leeyihiin. Bas wuxuu yidhi arrintaa wax ka jira ma leh, Maxamedna anugu ma raacin. Bes Maxamed iyo qur'aankiisa uu akhriyayo, wuxuu akhriyayo war cad inaad ka soo saartaa la rabaa oo go'aan cad Quraysh ay ku faraxdo maanta aad u keentaa la rabaa baa le. Markaasuu gurigiisa galaa la yidhi. Marka innahu fakaradaabaa marka ka warramaysa. Innahu isagu fakara, waa fikiray wuxuu qur'aanka dhihi lahaa iyo Moxamed. Wa qadara, wuu qadarayoo wuu odorosay, waxbuu odorosay oo maaragtay maskaxdiisa ayuu wax ka qadqadaray. Faqutila, waa la nacdalay, kayfa sidii qadara uu wax u qadaray. Uma markaa ka gadaal qutila, waa la nacdalay, kayfa qadara siduu wax u qadaray waa la nacdalay, siduu wax u qadaro u maabiyey ya oo u odorosay qur'aanka, siduu u odorosay waa la nacdalay baa lihi. Laba jeer baa lagu celiyey. Qofkii Ilaahay nacdalana waa qof Ilaahay naxariistiisa uu maaragtay ka fogeeyey wey. Uma nadara, dabadeed wuu eegay qoomkiisii iyo tolkiibuu saa u eelo ishuu mariyey. Uma cabasa, wuu weji tubay, biriir buu iska kiciyey. Biriir bay Soomaalidu tiraa, weji tubku biriir baa la yidhaha. Markaad meeshaas maaragtay labada indhood u dhaxaysa aad maqaarka saas u kaduuddo weeyaan. Wa basara, aad buu u sii weji tubay, haddana giirkuu iska kiciyo, waa weji tubay oo madaxiisa naclad baa maaragtay fuushay wey, lacnadii baa ku dhacdoo fuushay, foolxumo xaye xanaaq buu iska raaraadinayaa, waxaan odhan doono waa la og yahay camal. Uma adbara, dabadeed waa jeestay, wastakbara, waa iskibriyey, inta laafyooday yaa oo saa u laafyooday buu isqaadqaaday. Uma adbara, waa jeestay, wastakbara, waa iskibriyo, waa isqaadqaaday. Faqaala, markaasuu hadlay. Marka qur'aankii yuu rabaa inuu ka hadlo marka hadda. Faqaala, wuxuu yidhi: ina haadaa maa haadaa, kan qur'aanka ee Maxamed akhriyayaa ma aha ilaa sixrun, sixir mooye wax kale, yu'haru, kaasoo lasoo minguuriyey. Waa sixir uu soo minguursaday wey, sixir uu soo minguuriyey. Ilaah meelo kale waa ku ishaaro, wuxuu yidhi yacni wa qaaluu asaadiiru alawaliina iktatabaha fa hiya tumlaa calayhi bukratan wa asiila. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen qur'aanku waa asaadiiru alawaliina, dadkii hore khuraafaadkoodii, iktatabaha, uu soo qorqortay, fa hiya tumla calayhi bukratan wa asiilan, gelin hore iyo gelin dambeba waa loo meeriyaa, waa loo yeeriyaa, saasay yidhaahdeen. Marka tii oo kale, ilaa in haada maa haadaa, kani ma aha buu yidhi, ilaa sixrun, sixir mooyo, yu'haru, la soo minguuriyey. In haadaa maa haadaa, kan ma aha Moxamed akhriyaya, ilaa qowla albashar, ilaa qowlulbashar, bashar iyo bani aadam qowlka mooye wax kale ma aha. Moxamed baa ku qowlay buu leeyahay. Sa uslihii saqar baa Ilaah yidhi. Marka sababta uu hadalkaas kufriga ugu hadlay, qur'aankana uu u aflagaadeeyey oo Nebi Maxamedna ku aflagaadeeyo qowlulbashar uu ku sheegay, sa uslihii waxaan gelin doonaa saqara, naarta saqara la yidhaah ayaan gelinaya arrintaas sababteeda. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiya, maa saqara, saqara waxay tahay? Waa tacdiim lisha'niha, sha'nigeedaa la weynaynayaa maarag, tashwiiqna waa ku jiraa. Marka su'aasha noocaasa qur'aanku wamaa adraaka maa saqar iyo wamaa adraaka maa hiya iyo Marka laga hadlayo waxa weeye sha'niga ayaa la weynaynayaa xaaladda Saqara, haddana tashwiiq dadkaa la jeclaysiinayaa su'aashaas si ay ugu dheg taagaan. Marka wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiya, maa Saqara, naarta Saqara la yidhaha waxay tahay. Laa tubqii, waxba ma hambayso, walaa tadaru, waxna kagama tagto ruuxa. Ruuxa hilibkiisa iyo cadkiisa iyo laftiisa iyo dhiiggiisa iyo jirkiisa waxba ka tegi mayso. Laa tubqi, waxba baaqi yeeli mayso oo maaragtay dhaafi mayso. Walaa tadar, waxna ka tegi mayso. Lawaaxatun, tii leefaysa weeye, lilbashari, oogada midii leefaysa wey. Qofka oogadiisoo dhan bay muldhinaysaa, saa u leefaysaa, daf bay siisanaysaa. Calayha, korkeeda waxaa ahaaday 19, 19 malag ayaa ahaaday, 19 malag oo waardiye ah oo qofna uusan ka soo bixi karin, qof lagu riday uusan ka soo bixi karin, raaxaysanna karin. Malaa'igtaasaa waardiye u ah. Markay kor u soo baxaanoo naartu inta hoos ka gubto soo baxaanba, malaa'igtaa ku celinaysa, malaa'igta yaa ku celinaysa, saasay u tuuraysaa salka jahannamaa qofkaas tegaya, xoogga ay qabto malaa'igtaas. Marka xoogga badan oo maaragtay cajaa'ibka oo 19-ka ah ayaa maaragtay yacni u ah khasanatu jahannama ama naarta khasanadeeda. Marka Saqara iyo magacyadaas waa jahannamay ka wada mid yihiin, laakiin waa laamo, laanlaan wey. Marka laan walba ama meeshii meel walba guruubbaa iska leh, guruub baa lagu cadaabay. Marka markii la yidhi calayha 19, nin Ibnu Kaldaa la yidhaahdo xoog badnaa oo ku istaagi jiray sarta lo'da, sarta lo'du waa saraha ugu xoogga badan, buu wuxuu leeyahay 10 nin ama 15 nin iga hoos bixiya. Marka saa looga jiido lagama jiidi karo, way googo'aysaa mooyaane, lamana legdi karo, lagumana jiidi karo. Laakiin waa taan soo marray Suuratulbaled in Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u soo baxay markuu yidhi Moxamed hadduu ilegdo waa rumaynayaa, haddii anigu aan legdana diintayda shirkiga oo asnaamta ha ku soo laabto, saasuu yidhi nebigu. Marka wuu legday, ilaa laba saddex jeer buu legday, mar walba yidhi iima aha. Markii la legdaba maya, waad gaadday buu leeyahay. Saddexdii markii la legdo quustay buu halkaa ka baxay. Kaasaa leeyahay haye maa rumaysid, ballan baad qaaday. Wuu diiday ninkaasuu ahaa. Marka wuxuu ku yidhi Qurayshay, 17 aniga igu daaya, malaa'igtaas Maxamed sheegay 19-ka ah laba keliya igaga qayba buu yidhi, su isula wanya. Marka Ilaahay markaasuu ka jawaab wuxuu yidhi wamaa jacalnaa, maanaa ka yeelin, asxaaba naari, naarta asxaabteeda waardiyaha ah, ilaa malaa'ikata, malaa'ig mooye wax kale kamaanaa yeelin. Bani aadan ma aha, malaa'igna hadduu cid iska celin karta ma jirto oo bashari layskama celin karo. Malagga waxaa la yidhi toddobadoo dhul dhulka ugu hooseeya lugaha ku haya, madaxana ku haya carshiga, intee buu la egyahay? Waa wax weyn oo hal mar haddii uu maaragtay bani aadanka saa sacab inta ugu qaado naarta ku habiyo, intaasoo milyanoo ruux buu sacabka inta ku qaado yuu naarta saa ugu shubi karaa. Marka waxa weeye malaa'ig baan ka yeelnaa, Ilaah yidhi wamaa jacalnaa, kamaanaa yeelna, asxaaba alnaari, naarta asxaabteeda, ilaa malaa'ikata, malaa'ig mooyaane wax kale. Wamaa jacalnaa, kamaanaa yeelin, ciddatahum, tiradooda 19-ka, ilaa fitnatan, inaan ku fidnayno mooyaane, liladiina kafaruu, kuwa kufriyey baan ku fidnaynayna, inay ku fidnoobaanoo ay ku kufriyaan, naarna ku mutaystaan baa dhacaysa wey. Liyastayqina aladiina, iyo inay kuwii, liyastayqina, inay yaqiinsadaan, aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyeyna inay yaqiinsanaan baan uga yeellay wey. Kuwa maaragtay kitaabka la siiyey, ila kitaabkoodii hore Towraad iyo Injiil intaba waxaa ku taallay malaa'igta naartu inay 19 tahay. Marka kuwaas way yaqiinsanayaan in Nebi Maxamed iyo diintiisu xaq tahay bay yaqiininayaan oo maaragta ay hubsanayaan wey. Liyastayqina aladiina, kuwii say u hubsadaan, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, say u hubsadaan oo u ogaadaan oo u xaqiiqsadaan in macnaha diintaani xaq tahay, maadaama diintoodii horeba 19 ay sheegaysa. Wayasdaada, inay siyaadsadaan darteed baanu uga yeelay 19-kaas, aladiina kuwa aamanuu rumeeyo ahlu kitaabka ah, iimaanan, iimaan inay siyaadsadaan. Walaa yartaaba aladiina, kuwiina inaysan shakin, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey. Wayasdaada aladiina aamanuu iimaanan, mu'miniinta waa ka dhigi kartaa. Wayasdaada aladiina Kuwii ay siyaadsadaan aamanuu rumeeyey iimaanan iimaan inay sii siyaadsadaan. Waa meesha Ahlusunna Waljamaaca ay u deliishadaan iimaanku inuu ziyaado nusqaamo. Aliimaanu yaziidu wayanqus, iimaanku waa ziyaadaa, waa nusqaamaa. Hadda ziyaadatu liimaan baa la sheegay, nuqsaanu liimaanna waa jiraa. Aliimaanu yaziidu fi daaca, daacada iyo cibaadada iyo khayrkuu ku ziyaadaa, wayanqusu bilmacsiya, macsiyadana waa ka nusqaamaa, waa ku nusqaamaa. Ilaa mararka qaar qofka laga yaabo in iimaankuba ka dhammaado oo halis ay tahay, walciyaadu billaah. Walaa yartaaba inaysa shakin aladiina kuwa uutul-kitaaba kitaabka la siiyey iyo walmu'minuuna mu'miniintu. Waliyaquula aladiina iyo kuwii inay yidhaahdaan baa 19 uga dhignay fii quluubihim quluubtooda maradun jiro ay ku sugnayd iyo walkaafiruuna gaalada caddaysatoo ree Maka, maada araada Allaahu ilaahay muxuu ula jeedaa bi haada cadadkaa 19-ka ah maalan, tusaale ahaan muxuu ula jeedaa? Maxaa ilaahay saa ula jeedaa? Oo waa kufrinta ay ka kufrinayaan. Maxaa ilaahay saa ka wadaa 19 keliya muxuu u sheegay malaa'igta camal? Kadaalika sidaas iyada ah ayaa yudilu llaahu ilaahay u baadiyayaa man yashaau cidduu doono. Yaa baadiyeeyey? Waliyaquula aladiina fii quluubihim maradun, waa munaafiqiinta kuwa quluubtooda marad ku jiro, kuwaas waxa weeye waa kuwa baadiyoobay. Kadalika yudilu llahu. Waalkaafiruuna gaalada maada araada allaahu leh, gaalada iyaguna maada araada allaahu muxuu ilaahay ula jeedaa bi haada arrinkaas maalan, tusaale ahaan muxuu ula jeedaa oo u mithaalinayaa? Kuwaasina iyaguna kadalika yudilu llahu waa kuwa baadiyoobay weeye. Kadalika sidaasaa yudilu llahu ilaahay u baadiyeeyaa man yashaau cidduu doono, wayahdi u hanuuniyaa man yashaau cidduu doono. Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika rabbigaa ciidamadiisa ilaa huwa isaga mooye cid kale ma oga. Yaa junuudda ilaahay iyo ciidamadiisa oo malaa'igtu ugu horrayso yaa ilaahay mooye cid kale oo og ma leh. Waxaan tusaale u soo qaadan karnaa xadiiska saxiixa oo fi saxiixi ku sugan oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Baytulciza oo samada adduunyada ku yaalla ama samadaas ku yaalla waxa weeye subaxii waagiisu baryo ilaa maalintii adduunka la umay ilaa yoomuna haada ilaa qiyaamada 70,000 oo malag baa ku tukadoo ku sujuuda. Markay ku sujuudaanna way baxaan mana soo laabtaan. Berrina 70,000 oo malag, saa dambe toddobaad intii adduunku yacni ay uu dhisan yahay laga soo bilaabo markii adduunka la taagay ilaa qiyaamadu ka dhacdo. Marka imisaa macnaha tiradoodu tahay ilaahunbaa tiradooda og. Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika rabbiga ciidamadiisa ilaa huwa isaga mooye cid kale ma oga cadadkooda. Wamaa hiya ma ahaanin saqara ilaa dikra waane iyo wacdi bay lilbashar bani aadamka u tahay. Saqara, naarta saqara la yidhaahdo waa mid lagu waantoobo, sababtoo waa naar kulul, naar aad iyo aad u kulul wey. Waa naar bani aadamka intii caqli leh ay ku waana qaadanayaan oo lagu sifeeyey laa tubqii walaa tadar lawaaxatun lilbashar calayha 19 lagu tilmaamay. Saqara wataas. Wamaa hiya ma ahaanin saqara ilaa dikraa waane iyo wacdi qaadasho mooyaane lilbashari basharka ay u tahay. Kallaa waalqamar. Kallaa macnaha kallaadaan hadda macnaha kelimatu zajrin wa radcin maaha leeyihiin culammada tafsiirka oo waxay leeyihiin alaa hooyaay oo kale wey. Kallaa hooyaay waay, hooyaay maqlaay. Walqamari dayaxaan ku dhaartay, dayax ayaan ku dhaartay. Walleyli hameenkaan ku dhaartay. Id adbara markuu daba jeediyo, markuu hameenku uu madoobaado. Idaa adbarana waxa waa iyadana waa la akhriyay idaa adbara waa qaraa'o kale. Walleyli hameenkaan ku dhaartay idaa adbara marka uu idaa aqbala markuu qaabilo. Culammada qaarna waa ku fasireen. Marka id adbaradaas iyo idaa adbaradaas yaa waxaa macnaha laba tafsiir baa ku jirtaa la yidhioo waxa weeye idaa adbara idaa aqbala markuu soo qaabilo hameenku ilaa dayaxa wajacalnaa aayata alleyli wajacalnaa aayata alleyli yani qamara wajacalna alqamara aayata alleyl, soo maahayn? Aayadda hameenkii waa dayaxa, aayadda maalintuna waa qoraxda, sidaas weeye. Marka walqamari baan ku dhaartay iyo walleyli hameenka. Markaad qamarka oo dayaxa iyo hameenku waa isleeyihiin. Idaa adbara markuu soo qaabilo oo mugdigii soo bilowdo, ama idaa adbara markuu jeesto oo uu hameenkii dhammaanayo oo maalintu soo gelayso.
Wasubxi, subxigaan ku dhaartay, idaa asfara, markuu caddaado, idaa asfara, markuu caddaado. Labadaasaa Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay makhluuqiisa wuxuu rabuu ku dhaaran karaa, laakiin innaga Ilaahay mooye cid kale kuma dhaaran karro. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kamaa fii saxiixi Abu Daawuud iyo kayrihiba ku sugan: man kaana xaalifan falyaxlif billah o liyasmut. Qofkii dhaaranaya Ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Man xalafa bikayr illahi faqad ashragna, waa xadiid kale. Qofka Ilaahay kayrku ku dhaartaa waa shirki buu sameeyey. Marka adiga Ilaahay waxaan ahayn kuma dhaaran kartid, wa ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa cidduu rabuu ku dhaaran karaa iyo wuxuu rabo, waa makhluuqiisii wey. Waalqamari, dayaxaan ku dhaartay, iyo walleyli, hameenka, idaa adbara, marka uu soo qaabilo ama markuu mugdiyoobo baxaye eh. Wasubxi, subxigaan ku dhaartay, idaa asfara, marka uu iftiime eh. Innahaa saqara, saqaraa weli la sifaynaya. Markii hore waxa la yidhi wamaa hiya ilaa dikraa lilbashar, waa laga soo tegayoo waalqamari walleyli idaa adbara wasubxi idaa asfara, dhaar baa Ilaahay ku dhaartay. Innahaa iyadu la ixda alkubari, balaayooyinka waaweyn iyo masaa'ibta kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Innahaa iyadu saqara la ixdaa alkubari, balaayooyinka waaweyn mid ka mida waaye. Nadiiran, xaal ay tahay digniin, lilbashari, bani aadamka ay digniin u tahay. Bani aadamkana digniin bay u tahay. Digniin naartaas in lagu gubayo ya ayaa looga digayaa wey. Liman shaaa, ruuxii doona bay digniin u noqonaysaa iyo wacdi. Minkum, idinka idinka mida, an yataqadama, inuu khayr hormarsado, ow yata'akhara, ama uu ka dibdhico khayrka oo shar hormarsado. Kullu nafsin, naf waliba, bimaa kasabat, waxay kasbatay oo samayso camal sharabay, rahiina, maalinta qiyaama u rahman tahay. Ma dhaqaaqayso ilaa la weydiiyo, ilaa laga weydiiyo ma dhaqaaqayso oo ay u jilib xiran tahay weeye. Kullu nafsin, naf waliba, bimaa kasabat, waxay kasbatoo shar ah bay rahiina ay u rahman tahay maalintaas iyada. Ilaa asxaaba alyamiin, midigta asxaabteeda mooyaane, kuwaasi fii jannaatin, jannooyin dhexdood iyo yatasaa'aluuna, iska weydiinayaan, cani ilmujrimiina, mujrimiintii dembiyada waaweyn galay yay iska weydiinayaan. Kuwii dembiyada waaweyn galay bay iska weydiinayaan. Oo maalanba maa salakakum fii saqar bay isweydiinayaan. Maa salakakum fii saqar. Dadkii muslimka ahaa oo dembiyada waaweyn galay oo naarta la geliyey oo naarta dembigii lagaga soo dhaqay oo markaas inta iyaga oo dhuxul noqday maa'ul xayaat ama webiga nolosha ayaa la dhex geliyey. Waxay u soo dhasheen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida geedka yari u soo dhasho oo saas uu baalashiisa u kala bixiyo tartiib, saasay u soo dhalanaya maa'ul xayaat marka la dhex geliyo. Markaas ayaa jannada la geelinayaa. Jannada marka la keeno asxaabulyamiin baa weydiinaysaa, waxay odhanayaan: maa salakakum fii saqar? War saqara maxaa idin geliyey? Muslim baaba ahaydeene. Qaaluu, waxay odhanayaan: lam nakun min almusalliin, kuwa tukada maanaan ahayn. Sidaas weeye. Marka qoladan la weydiinayo maa salakakum fii saqar waa asxaabulkabaa'irkii naarta galay yaa la weydiinaya. Tafsiirka ugu fiican saas weeye. Maa salakakum fii saqara, maxaa idin geliya? Qaaluu, waxay odhanayaan: lam naku, maanaan ahayn, min almusalliina, kuwa tukada, walam naku, maanaan ahayn, nudcimu almiskiina, masaakiinta kuwa quudiya, wa kunnaa, waxaan ahayn, nakhuudu, kuwa dabaasha, maca alkhaa'idiina, kuwa dabaasha macooda. Ereyga macnaha nakun bay ahayd oo nuun bay ahayd, laakiin lamtaasaa goysay, lamtaas ayaa goysay. Xarfu jasmin baa la yidhaahdaa, xarfu jasmi iyadaa goysay nuunkii. Lam naku bay noqotay. Marka lam nakun ha akhrin weliga. Meelaha kale yakun iyo nakun iyo nakuunu iyo bay ku timaadaa haddii laakiin lamtaasi gasho oo maaragtay way goynaysaa. Lam naku, maan ahayn, min almusalliina, kuwa maaragtay tukada, walam naku, maanaan ahayn, nudcimu almiskiin, masaakiinta kuwa quudiya, wa kunnaa, waxaan ahayn, nakhuudu, kuwa dhex dabaasha, maca alkhaa'idiina, kuwa dembiyada dhex dabaasha yaan la dabaalan jirro oo dembiga ayaanu maaragtay dhex geli jiray. Wa kunnaa, waxaan ahayn, nukadibu, kuwa beeniya, biyowmidiini, maalinta xisaabta, oo waxa weeye maalinta xisaabtana dhab umaanaa rumaysnayn, xataa ataana alyaqiin, ilaa geeridu nooga timi. Alyaqiin huwa almowt. Niman la yidhaaho mutasawifa baa waxay yidhaahdeen: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin.
Waxaa laga wadaa Ilaahay caabud, caabud ilaa yaqiintu markay kaaga timaaddo, bes cibaadada waa joojinaysaa, hawo kalaad gelaysaa oo maaragtay wax farada iyo waajib aan lagugu lahayn. Marka salaad iyo waxaas ma leh, awliyaad noqonaysaa sare oo waa kaas Ilaahay baad ku xirmaysaa toos bay yidhaahdeen. Laakiin inayna yaqiintu aysan ahayn yaqiinta ay sheegayaan, aayaddan fiiri: xataa ataana alyaqiin, ilaa geeridu nooga timi wey. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa geeridu kaaga timaado caabud waay. Ahlusunna Waljamaaca saasay aaminsan yihiin, laakiin niman mutasawifo la yidhaahdo oo dhankanna Ahlusunna Waljamaaca ay ka sheeganayaan, dhankanna waa ka leexsan yihiinoo nusuusta diintay khilaafeen. Famaa tanfacuhum, anfaci maysaa Ilaahay yidhi kuwaas la soo sheegoo dembiyadaas galay. Lam nakun, qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu almiskiin wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunaa nukadibu biyowmi ddiin. Afar dembi waa. Afartaa dembi inaad iska ilaalisaa muslim oo lagaa rabaa inaad salaadana tukato, muslimiintana aad quudiso, waxaad haysato wax ka siiso. Ya wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, inaadan dembiyada meelaha fadhi ku dirirka iyo meelaha laysku caayaya iyo websayada xunxun oo iyagana lagu dembaabaya iyo waxaas inaad iska ilaalisaan baa la rabaa, iyo yuutuubyada balaayadaas inaad la dhex dabaalan baa dadka la rabaa dembiga. Wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin, maalinta xisaabta inaad rumaysantaho u diyaargarowdaa lagaa rabaa. Intaasoo lagu naaray oo saqare ay ku galeen iska jir adigana. Famaa tanfacuhum, anfici maysaa la yidhi marka qolyahaas dembiyada afartaa galay, shafaacatu shaaficiina, kuwa shafaaca shafaacadooda. Ambiyadu waa shafeecaan, shuhadadu waa shafeecaan, saalixiintu waa shafeecaan, quraa'ul qur'aanka ama quraa'da saalixiinta iyaguna saalixiintay soo gelayaan waa shafeecaan, culummadu saalixiintay soo gelayaan waa shafeecaan, inta ahlu khayrka ah oo dhan waa shafeecaan. Ilaahay bay ka ergayaan, Ilaahay baa ku maamuusaya oo odhanaya dadka u shafeeca. Markuu Ilaahay uu dhaho u shafeeca bay u shafeecayaan, laakiin kuwaan shafeeco male. Famaa tanfachum, ma anfacayso shafaacatu shaaficiina, kuwa shafeeca shafeecadooda. Famaa lahum, maxaa ku dhacayo, can itadkirati, waanada, mucridiina ay uga jeesanayaan. Qur-aanku waa waano, qur-aanku waa dikri, qur-aanku waa wacdi. Imisaynu soo marray? Wacdi weeye oo dikri weeye oo waano weeye oo caqli celis weeye. Soo maarta? Famaa lahum, maxaa u sugnaadayo, can itadkirati, waanada qur'aanku uu xambaarsan yahay nebiguna sheegayo, mucridiina ay uga jeesanayaan. Ka'annahum, waaba iyagoo la mida, xumurun, dameero, mustanfira oo yaacay, mustanfira diday, farad ka carartay, min qaswaratin, libaax. Dameero haddii ay dameer farowga khaasatan hadday arkaan libaax, markaasaa mid waliba ordaysa kararf kararf kararfka, wax gaari kara male, nasiib buu ku qabanaya. Soo ma aragti? Marka sidii libaax dameer farow yaacaysa oo libaax aragtay, maxay kuwani uga cararayaan waanada iyo wacdiga iyo qur'aanka? May dhegaystaan, may dhegaystaan. Famaa ka'annahum, waaba iyagoo xumurun, dameero ah, mustanfiratun oo yaacayso cararaysa, dameero yaacaya cararaya, farad ka cararta, min qaswaratin, libaax, ama min qaswaratin. Qaswara waxaa kaloo la yidhaha ugaarsada. Midka ugaarsanayay mar hadday aragto dameertu ama dameer farowgu uu cararayaa wey. Bal yuriidu, bal iska dhaafe inay yacni waanadaa ku waantamaan, ma waantamayaane. Yuriidu, bal lilidiraab baa la yidhahaa, lilidiraab bay faa'iidaysaayo, wixii hore bay beddelaysaa, wax cusub bay la imaanaysaa. Marka waxa weeye bal iska dhaaf inay waanada qaataan, ma qaadanayaane, saasaad u macnaynaysa. Yuriidu, wuxuu rabaa, kullu mri'in, mid kasta oo minhum, kullu mri'in, ruux kasta oo minhum iyaga ka mid ihi, an yu'taa, in la siiyo loo keeno, suxufan, waraaqo, munasharatan, la kala bixiyey oo magaciisu ku yaallo, la leeyahay hebelow, Nebi Maxamed xaq weeye raac, adiguna hebelow, Nebi Maxamed xaq weeye raac, hebelow, qur'aanka rumee waa xaqe. Nin walba saasuu sugayaa wey, laakiin ma dhacayso. Kalla, ka jooga arrinkaasi ma dhacaysee. Bal iska daaya, laa yakhaafuuna, ka baqi maayaan, alaakhirata, aakharo. Kalla, alaa hooyay, innahu qur'aankan Tadkiratu waana weeye. Faman shaaa qofkii doona dakarahu ha ku waansamo. Wamaa yadkuruuna mana waansamayaan oo ma wacdi qaadanayaan oo rumayn maayo ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu doono mooyaane. Huwa Ilaahay ahlutaqwaa, taqwo isagaa u ahla in laga cabsado. Ahlutaqwaa, cabsi isagaa u ahla laga cabsado. Bini aadamku cabsi ma mudna iyo makhluuqa intiisa kale, Ilaahay baa mudan in laga cabsado. Wa ahlulmakfira, dembi dhaafna Ilaahay isagaa u ahalaho, isagaa wax u dembi dhaafa. Bal yuriidu wuxuu doonayaa kullu mri'in ruux kasta oo minhum iyaga ka mid ah an yu'taa in loo keeno suxufan waraaqo munasharatan oo la kala bixiyeyoo magaciisu ku qoran yahay oo la leeyahay Nebi Maxamed waa xaqi raac, kitaabka Qur-aanka waa xaqi raac. Ma dhacayso, kallaa, ma dhacayso taas, kalla, ma dhacayso. Tani waa kelimatu zajrin wa ma dhacayso taas. Bal laa yakhaafuuna, ma ka baqayaan alaakhirata, aakhiro kama baqayaan. Sababtaas daraaddeed weeye midda ay macnaha u diidayaan xaqa iyo diinta iyo waanada. Kallaa, alaa hooyaay, innahu Qur'aanku tadkiratun waana weeye. Faman shaaa ruuxii doonaa dakarahu ha ku waansamo. Wamaa yadkuruuna kumana waansamayaan ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu doono mooyaane. Huwa Ilaahay ahlutaqwaa, cabsi kii u ahala weeye, in laga cabsado isagaa mudan wey. Wa ahlulmakfira, dembi dhaafna isagaa u ahalaho, dembiyada isagaa dhaafa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin.